Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo telefishinka Eryal la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay baahiyeen qandaraaska iftiiminta garoomada oo ay ka bilaabeen magaalada Hargeysa. Waxaanuu sheegay in qandaraaskani yimi xilli loo baahnaa, isagoona fariin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland.
Saaka waxaanu baahinay iftiiminta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, taasoo laga maalgelin doono cashuurta dowladda 2021-ka. Waa cashuurtii dadweynaha laga qaaday oo dib lagu soo celinayo. Waa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in garoonada dalka la gaadhsiiyo heer caalamiya. Ganacsatada reer Somaliland ee daneynaysa waxaan u sheegaynaa inay kusoo tartamaan, oo sidii caadada ahayd guddida qandaraaska qaranku si daah furan ayay u baahisay, si daah furanna waxay usoo bandhigi doontaa shirkadda ku guulaysatay. Runtii wakti loo baahnaa ayuu mashruucan yimi. Waxaanu u sheegaynaa dhalinyarta reer Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan in la wada gaadhsiin doono iftiiminta garoonada kubadda cagta iyo kuwa isboortiga kale ee kubadda lagu ciyaaro.
Cabdisamad Giira, telefishinka Eryal, Hargeysa.